Waxaanu nimi magaalada Hargeysa dhexdeeda annagoo taagan baa gabadhana dhaaftay, lix ninna waa nahay.
Annagoo magaalada Hargeysa dhex taagtaagan bay gabadhana dhaaftay. Nimankaasi gabadhu markay dhaaftay waxbaa uga soo dhex baxay. Cashar bay ka diyaariyeen gabadhii dhaaftay. Waa cashar murtiyeysan oo xikmadaysan. Waan isla eegi doonaa sheekadani meeshay ku intihooto. Gabadhaa dhaaftay nimankaasi kama hari doonaan, waana rag waaweyn oo abwaanaa. Laakiin waxay ka sameeyeen arrin murti leh, xikmad leh, xulasho leh. Su-aalaynu iska weydiin doonaa. Fadlan dhammayso muuqaal.
Sheekaanu haysanay, sheekadii baanu ka aamusna. Ninba isagoo aanaan is aamusin oo nina nin aamusin ayaanu kala aamusna.
Gabadhii markay dhaaftay nin walba hadalkaa ku xidhmay, ninna hadalkiibaa kasoo bixi waayey. Nin waliba gabadhii unbuu saa usii ii dhowrayaa, halkay gabadhu ku intihootay buu sii dhowrayaa. Talo maxaa laga dhowrayaa? Maxaa kusoo dhacay raggan? Maxay isweydiin doonaan? Maxay dhihi doonaan? Bal aan isla dhegeysan.
Nin waliba wuxuu ku aamusay jaleecadii gabadha uu eegayey ayaa hadalka iyaga xidhma. Jaleecadii baa hadalka iyaga xidhma. Mar dambaanu isweydiinona maxayna helay, waxa nin waliba yidhi war gabadha inaa dhaaftay ba arkaysin. Markii aanu isla qirnayna waxaanu idhi gabadha guriga ay gashay inoo eega. Markii aanu aragnay baanu isqabanno, waxaanu idhi gabadha yaynaan ka tegin, aynu hubsanno in bidhaanteeda iyo aqoonteedu wada socdaan iyo inay kala harsan yihiin oo aqoonteedu bidhaanteedu ay aqoonteeda ka bedelan tahay.
Gabadh muuq leh oo raggii dhowrayey ama ay ag martay nin walba hadalka ku xidhmay oo ay la ashqaraareen gabadha tallaabo cudanaanteeda iyo quruxdeeda iyo habsami u socodkeeda iyo akhlaaqdeeda ay ku qanceen, ba waxaa la yidhi war ma qurux unba ina dhaaftay iyo muuqaal, mise qof dhammaystiran oo caqligiisa iyo garashadiisa iyo kartidiisa iyo garaadkiisu dhammaysyahay ina dhaafay? Arrintaasaa la baadhayaa, waa laga daba tegayaa, sodohdii baa loo tegayaa, gurigay gashay baa la dabagelayaa in gabadhaa la ogaado waxay gasho iyo waxay guddo keliya la daba socdaa. Waxayna tusaysaa dadkii hore inaysan ahayn, ama raggii hadda abwaankan iyo lodkiisii inaysan ahayn shalmadraac marada ay arkaan bay yidhahdaan wallahi waa qof fiican. Waxay ahaayeen qof dadka qiimeeya oo qofkan wuxuu gala iyo wuxuu gudo iyo wuxuu yahay ku qiimeeya, kadibna wixii usoo baxa iyo markay baadhid saaraan iyo kafad iyo miisaan intay qofka saaraan wuxuu usoo baxa wax ku qaybsada. Balaan sidaasii dhegeysano abwaan Hore Walanwal.
Isqabato waxaa la yidhi war waa nimankaas isafgaran mayno, gurigooda haddaynu turno qaar bayna kaga soo baxayo, waynu isdilaynaa, inaga daaya. Qaarkayana waa diiday, anu qoladii diiday baan lahayn gabadha waa arkaynaa. Albaabkii baanu garaacnay, saddex nin baanu ku garaacnay.
Nimankan geesinimadooda fiiri. Gabadhii baa la iska dabagalay, meeshay u dhaqaaqday baa la dabagalay, gurigay gashay baa la garaacaya, albaabkiisa la garaacaya, la leeyahay reerkow iska warrama. Sodohdii baa la hadli doonaan.
Yar baa naga furtay, waanu hooyadaa noogu yeedh. Way noo timi, waa u sheekaynay, waa kaga qoslinay. Markaanu waxbaan u sheekaynay baanu waxaanu doonaynaa inantaadii guriga soo gashay inaanu isla taagno, adoo nala taagano aanaan wax kalada ku odhanayn. Maxaa ku falaysaa? Waxaanu doonaynaa laba erey inaanu su'aalo, labadaa erey aad adiguna dhegaysato.
Cajiib. Hooyadii waxaa lagu leeyahay hooya gabadhaada u yeedh, gabadhaada ha kula joogto, laba su-aalood keliyaanu inantaada weydiinaynaa. Maxay u weydiinayaan gabadha? Waxay rabaan inay garaadkeeda iyo caqligeeda kaliya qiimeeyaan. Sodohdu ma ka yeeli doontaa mise way u ogolaan doontaa, mise intay qaarta soo qaatay odhan doontaa war noo dhaafa guriga, gabadhaadan wax weydiinaynaa iyo nacnaclayna ma dhihi doonto?
Muraad baanu leenahay, waxaanu eegaynaa gabadha aqoonteeda iyo bidhaanteeda inay wada socdaan. Marka waxaan ilaalinaynay oo aan xasuusnaa qoob weyn bidhaan wacan, gabadhu waa intaasay tahay, yaa idinlu goyne.
Qoob weyn bidhaan wacan.
Albaabkii islaantii baanu sidaa ku nidhi. Islaantii gabadhii bay noogu yeedhay, hooya kaale bay tidhi, warbal gabadhaydii waa tana la hadla bay tidhi, iyana waa nala taagan tahay. Afar su-aalood baanu weydiinayoo afartii su-aalood waxay uga jawaabtay si degan oo qiimaysan oo miisaaman oo qofnima ku jirto. Waanu ka tagnay, waxaanu ugu ballan qaadnay hadiyad baanu guriga keenaynaa, goormaanu keenaa gabadhaada, wax nagaga xidhan oo kale lama jiraan. Waxaanu isleenayaa idinka qarin oo isodhana waa guuriya waxbay doonayaan. Dabeedna waxay tidhi arbacada kaalaya maalinta 3 maalmood dabadeed bay ahaydoo.
Nimankani islaantii is arkay, gabadhiina kulme, su-aalana weydiiyey. Su-aalihii abwaanku inooma sheegin, laakiin wuxuu inoo sheegay inay intay ka tageen hadiyad u ballanqaadeen gabadhii. Hadiyad baanu keenaynaa, 3 maalmood kadibna way kusoo noqon doonaan iyaga oo sida maanse la yidhaahda maarshaalka quruxda ayay u iman doonaan. Hadiyaddii waxay noqotay ammaan gabadha la ammaanayo oo maanse qurux badan lagu ammaanayo.
Oo adaab iyo akhlaaq iyo karti iyo dadnimo iyo sidaa ay u arkeenba iskaan bay mariyeen, waxay tahay bay dareemeen gabadhii. Ma dhacdaa iminka inan guurdoonihi inay ninka ay la sheekaysanayso iskaan iska mariso, tidhahdo horta ninkani raggu muuqa waa wadaagaa, magacana waa wadaagaa, muxuu galaa, muxuu gudaa, ma jiraa, ma badan yahay? Hadduu jirana wiil sidoo kale yidhaahda gabadhan wow, wallaahi way qancisay, laakiin maxaa ka hooseeya quruxdeeda, muuqaalkeeda maxaa ka hooseeya, maxaa qoftani maaragtay hooyo noocee bay noqon doontaa? Ma jiraa talo? Su-aalaha idinkaan idin dhaafaya. Barnaamijka xiga waxaan idinku soo tabin doonaa maansadii ay u tiriyeen abwaanka iyo raggii la socday ay hadiyadda ugu keeneen inantii ay la ashqaraareen. Maansay hadiyad ugu keeni doonaan qurux badan, maarshaalka quruxda la yidhaahdo. Maansadii hadiyadda ahayd qeybta labaad la soco.